Story time. Maanta waxaan iiga sheekeynayaa saan kusoo tahriibay iyo waxa tahriibay. Annagoo dan Soomaali nahay, 50% waan soo tahriibnaa, Liibiyaan soo marnaa. Fa maa fi daaci inay soo dhahdaan soo tahriibtay. Anyway, saan wada ognahay baa qofku intuuna soo tahriibin waxaa ku abuurma buufis, Yurub jacayl, wadan nacayb. Anigu midna ma ahayn, wadankayga waan jeclaa, buufisma ima haynin, wadankaygana waan ku qanacsanaa. Laakiin qofba qof baa waala. Aniga marka dadka lasoo waalay baan ku jiray. Weligeys ma dhihin Yurub baad tegaysaa, weligay kuma fikirin wadankaad ka baxaysaa, weliba Liibiyaad maraysaa. Hell no! Waxaan iskaa gabadh yaro wadankeeda ku qanacsan, meesha joogta ku qanacsan, nolosheeda iskaga qanacsan oo wadhabahay. Xataa markaan arko dhalinyaro ka sheekeynaysa waan tahriibayna, haa, ma israacna, halkaasa marna, halkaasa maray, anuu waxaan dhihi jiray badda iguma jiro, excuse me, ay ku darina. Aniga xaafadayda xataa way igu kalsooneyd, weligeed ismay dhihin qalbiba tahriibayso, halkaa marayso, saas dhahayso. No, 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 qalbiba tahriibayso. Markay urur sameeyaan ay yani tahriibi waxaa ka sheekeynaya, ani way iga reebi jireen, tani waa fuleede, ala tashanina camal. Marka walaashayba cagskayga ahaydoo mar walba tahriibi jirto, lasoo qaban jirtay, Boosasay tagtaa waa lasoo qabtaa, Etoobiya tagtaa waa lasoo qabtaa. Anigu laakiin weliga iyo Allah xataa kuma fikirin. Markaa maqlo qof asxaabtayda baa tahriibtay, waan ooyi jiray, waxaan dhihi jiray maxay saa u samaysay, way dhimanaysaa, baday ku dhimanaysaa, magabaasaa yeelay, magabaa kubsanaya. Maalma xaafadayda isku dhacnay, guriga ayadii baan wareegay, dharkayga, uniformkaygii, wax walba, wax walba waan kasoo qaatay. Xaafadayada waaban ka guurayba. Marka ayadii u wareegay, markaa saaxiibaday waxay daris lahayd ayeeday. Marka saas saaxiibaday baan isku soo dhawaanay. Saaxiibaday markaa buufis 24 sac saaxiibaday waxay ku riyoon jirtay iyadoo Yurub joogta, ayadoo saa u labisan, ayadoo saasa, ayadoo saasa, you know what I'm saying? Gabadhan markaa 24 sac warkeedu waa tahriibun, warkeedu waa Yurub un. Wax walba, mawduuc walbay ka hadlayso, qasab wey inay Yurub kusoo darto. Wax iska dhihi jirtay, imagine anagoo Yurub joogna oo dhar saasa isla xidhan oo saasa oo sawiraan noocaasa oo guri saasa. Almuhim, gabadhi baa maskaxda iga qabsatay. Anigana markaa maadaama xaafadda isku dhacnay oo rabo inaan meel un isgeliyo oo guriga iyadiina ku qanacsanayn, baan sidhi why not? Gabadh markaa xilli xun, xilli xun bay igu soo hagaagtay. Almuhim, shaydaankii baa i qaaday. Waxaan ku idhi let's go, anoo laakiin niyadda ka cabsanayo leh maxaa dhici doona talow. Bes waxay wacday ninkii, nin markaa magaalada nala degan. Ninkii markaa wacday, waxay ku tiri waa kaasaa, keligay ma ihi. Ileen horey bay ninka ula sii hadli jirtay. Waxay ku tiri keligay ma ihi, gabadh baa iminka ila socota ee maxaan sameynaa, halkee maraa, lacag halkee ka keenaa? Ninkii baa ku yidhi don't worry about that, aniga lacag inii soo dirayo, halkaasaad maraysaan, Dirdhabaad tegaysaan, Addis baan iskugu imaanaynaa. Okay. Wallahi xataa niyadda diyaar kamaan ahayn, waxaan oo dhan iyagamay soo go'nayn, bis maadaama aan cadhaysanaa waxaan sidhi un let's go. Ninkii lacag yar buu noo soo diray. Markaa 5 daqiiqa markay kasoo wareegtay waxaan leeyahay iga daa walaalo. Way isa sabtaa, way isa sabtaa, way isa sabtaa. Haddana waxaan dhahay haye, let's go. 5 daqiiqa kabacdi no, haddana yes, haddana no. Almuhim, lacagtii yarayda meeshii baan ku isticmaalay, annagoona aan bixinba hadda, annagoonaan kaba bixin Jigjiga baa lacagtii isticmaalay. Ninkii una soo waxay nagu yidhaa idin aaway, waan sugayaa, dadba hadda baxaye, may niga tagaan. Waxay ku tiri lacagtii baan isticmaalay, lacag baa ma haysano. Ninkii intuu cadhooday buu taleefonkiiba naga dansaday, habe naga dansadee. 2 cisho kabacdi baan ku yiri ina mari, ina mari, lacagteedan ku tegaynaa. Bas markan xamaasad baa i gashay, wax baan fifikiray, waqti baan qaatay, waxaan sidhi meeshan lagugumaba talagalin adiga. Marka lacagteedu nagumay filnayn, faqiiriin baan iska ahayn. Waxay ku tiri anaa war noo hayo, waxaan tegayaa meeshuu aabahay biilka kusoo diro. Aabaheed markaa Hargeysu deganaa, wuxuu ahaa ma garanayo adugu wuxuu ka shaqeeya dukaanu. Markaa lacagta soo dhigo waa biilka xaafadaya, ayadaa mar walba doonto soo qaata. Waxay tiri intan soo qaado baan ku baxaynaa oo biilka xaafadana I don't care, waaban sii socdaabe, waaban sii socdaabe, ani maxaa iga galay? Wallahi waa runtaa baan ku yiri, maxaa iga galay aniga? Anyways, waan baxnay. Lacagti marka soo qaadanay, xilli Rabadaanay ahayd. Lacagti Dardhabaan tagnay. Dirdhaba markaan tagnay, gabaray iyada family yihiin xaafadoodan tagnay. Xaafadooda markaa waxay u maleeyaan inaan vacation u nimid. Xaafadii baan soo dhaweysay, maba ogaba inaan anagu wadadan kusii marayno. Xaafadii baan soo dhaweysay, xilli Rabadaan ahayd, maalinka dhan iska jifi jirnay, habeenkiina kaale iska arag, magaalada noo shidnaydba. Ninkii waan ku celinaa, waan ku celinaa, nagama qabto. Dirdhabaan joognaa, lacag annagaa iska bixinay, kaalay please abow, taleefonka naga qabo. Asaga maaba ismacaaneynayaba. Dirdhabaada joogtaan buuri, anigaa dad inii soo diraya, Herar intaad ku laabataan dadkaas ayaan soo kaxaynaya oo lacag ba uma baahanaysaan. Alle bes khalaas, lacagtii baan iska isticmaalay, lacagtii baan ku baashaalay, kaale iska arag, dhar baan iibsanay, kareemyaan iibsanay, kaale iska arag.